Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliman jacdi alaab midaxaysiirta alaab ma wado xaalkan uu tacsiyara tacsiye tiranla uu dira walaalaha qaaliga eh ee ka geeriyootay Niciimo Dadka Soomaali weyn dhammaan ee ka geeriyootay, ehelada iyo qaraabadii carruurta ee ka samir iima aan soo koobi karin. Ilaaha naga sii dhammaanteen. Geerida waa xaq, waa la wada socdaa, meesha la wada badnaay waxaa iga horay ee ka dambeey. Daartan daar lagu raagaya ma aha. Ilaahayna ha u naxariisto walaalaha qaaliga. Ehelada iyo qaraabadii Soomaali weyn dhammaan ay ka geeriyootay, Ilaahay samir iima aan soo koobi karin Ilaaha naga sii dhammaanteena. Waxaa adduunka arkaysa iga dambeey waa kaa horeynaya. Ilaahay hanoo kala dheer anagana gadaasheeda Ilaahay mana fidneeyo. Ilaahay waxa uu baran janto Firdaws inuu Ilaahay geeyo, kitaabkeeda gacanta midig Ilaahay ka siiya, qabrigii su-aalaha Ilaahay u fududeeyo. Dhammaan Soomaali weyn ducadii waa xaggeena. Ilaahay idiin barkay Soomaaliyey. Qofka wax uweystana iska cafiyo. Cafiska waa shay ugu muhiimsan adduunyada. Waxaa waaye waa laga tegayaa. Qofkii maanta nool beri ma noolo. Qofka daqiiqad kula jooga lagu dhahayaa hebel wuu dhintay, duu ili tagnay se u dhiman karaan dheen anaga. Laakiin geeridu waa xaq, meesha la wada badan yahay waaye. Ilaahayna ha u naxariisto, kitaabkeeda gacanta midig Allah ka siiyo. Walaalaha qaaliga, ducadii waa xaggeena. Soomaaliya video shan inaad duwaa rabay, laakiin shalay ii suurtageli waas, maanta jaanis helay. Marka walaalaha qaali, ducadii waa xaggeena. Ehelada iyo qaraabada ee ka geeriyootay samir ima aan la soo koobi karin Ilaaha naga sii dhammaanteena. Meesha waa loo badan yahay. Kulli nafsin daa'iqatil mawt, naf walba geeridu waa xaq, waa la wada dhibinaya dhammaanteena. Meesha wada socono meesha siti naftan ammaani nagu tahay. Ilaahay naxariis janna Allaha siiyo, kitaabkeeda gacanta midig Allah ka siiyo. Ehelada iyo qaraabada ee ka geeriyootay samir ima aan la soo koobi karin Ilaahay ha ka siiyo dhammaanteena. Ilaahay samir ima Allah naga siiyo. Soomaali weyn iska cafiya, qofka wax u qaban ha iska cafiyo. Cafiska waa shay ugu muhiimsan adduunyada. Qofka biniaadanka ah waa la iska cafiya haddii wax kasta ku dhaco. Waxaa cafiska waa shay ugu muhiimsan. Ilaahay subxaana watacaala qofka waa artay waa iska cafinaya. Maanta dhina wax sameynaysa, Ilaahay laba kac suna u tukanaysa, Ilaahay waxaa dhahaysaa qaladkaasaa galay iyo cafi. Ilaahay cafiska badan. Ilaahayna waxa u weydiisin inuu Ilaahay janto Firdaws geeyo. Ducadii waa xaggiina walaalaha qaaliga ah. Video shalay rabnaa duubo, laakiin ii suurtagali waasay. Maanta ayaan jaanis u helay. Ducadii waa xaggiina walaalaha qaaliga ah. Soomaali weyn dhammaan ay ka geeriyootay samir iyo imaan la soo koobi karin dhammaanteen Allaha naga sii. Geerida waa xaq, waxa la wada sameeyey oo la wada sugaya maanta geerida. Naftan anaga ammaani nagu tahay. Hadda kula taagnaa lagu dhahayaa heblo oo geeriyooday, Allah u naxariisto, oo mobiilkiisa awacsaa heblo, Allah u naxariisto, markaasaa naxaysaa. Geeridana waa xaq, wax la wada sameeyey oo la wada sugayo oo la wada dhibinayo waa geerida oo maanta adduunya la wada taagay ma dhinta waa Allah subxaana watacaala. Geerida waa xaq. Soomaaliya aan wada duceynna walaasheena inuu Ilaahay qabrigeeda waasac ugu dhigo, ehelada iyo qaraabada ka geeriyootay samir iimaan la soo koobi Ilaahay aa naga sii dhammaanteena. Dhammaanteena maanta naga tagtay waxay ahayd gabar maasha Allah. Ilaahay u naxariisto, naxariista jannana Allaha siiyo. Ilaahay barya inuu Ilaahay janto Firdowsa geeyo, kitaabkeeda gacanta midig ka siiyo, su-aalada qabriga Ilaahay u fududeeyo. Ducadii waxaa gina walaalaha qalbiga waa idin jeclahay guys. Marka daarta daartii lawada badnaa waa Soomaali weyn. Geeridan waa xaq, qof walba biniaadan wuu dhiminayaa. Inaa markaas xasuusnaada waa geerida. Ilaahay jannatul Fardows Allah ha geeyo. Eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay samir iyo iimaan la soo koobi karin Ilaahay ha ka siiya dhammaanteena. Soomaali weyn dhammaan ay ka dhimatay. Marka walaalaha qali, adduunyada waxaa wax laga dheefayaa jiraba. Qof walba biniaadan waxaa waaye geerida wuu dhiminaya, waana xaq. Kulli nafsin daa'iqatil mowt, naf walba geerida waa xaq, way dhiminaysaa. Maalinteeda maalin loo daraa, xataa daqiiqad lagu daraa ma jirto. Marka Ilaaha noo kala dheeray dhammaanteen. Iga hore waa kaa dambeena, waa adduunyada arkaysa waxaa iga dambeey waa kaa horeen. Ilaahay noo kala dheeray, gadaasheeda Ilaahay mana fidneeyo. Dhammaan eheladii qaraabadii ay ka geeriyooteen samir iimaan la soo koobi kar Ilaahay naga siiyo, kitaabkeeda gacanta midig Allah ka siiyo, qabriga waasac Allah ugu dhigo. Aamiintii waxaa geena, ducadii waxaa geena walaalaha Soomaali quruxda badan. Soomaali weyne maanta ka dhimatay gabadhaasiti, Ilaahay ha u naxariisto. Marka eheladii iyo qaraabadii ay ka tagtana samir iimaan aan la soo koobi karin dhammaanteen Allaha naga siiyo. Soomaali weyn dhammaan ay ka dhimatay, eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyooteen samir iimaan aan la soo koobi karin Ilaahay ha naga siiyo dhammaanteen. Ma dhinta waa Allah subxaana watacaala. Naf walba geerida waa xaq, waa la dhiminaya. Dhammaan geerida waa dhiminaynaa. Soomaali weyn sauna iyo ummadana waxay dhan way geerida waa dhiminaysaa. Marka geerida waa xaq, qofka wax u haysana iska cafiya. Cafiska waa shayga ugu muhiimsan adduunyada. Ilaahay subxaana watacaala dadka iska cafiya. Soomaaliya waa aragteen, anaga bini aadan aan nahay, inaan qofka iska cafiyna waaye. Maadaama aan maanta wax aan ka tabanaynin, Soomaali weyn iska cafiya. Inagana cafiska waa xagiina. Qof walbana geerida waa dhiminaya, waa xaq. Anaga hadda waa iska hadlaynaa, meel lala soo joogo laakiin ma naqaano. Ilaahayna hanoo kala dheeray dhammaanteena. Soomaaliya ducada waa xaggiina. Waan idin jeclaa guys dhammaantiin. Dad iloobi karabti maasha Allah. Sida saboodka qurux baa isiisi waan idinka mahadcelinayaa. Haddaa video like, share, comment waa xaggiina, ducadiina waa xaggiina. Ilaahay naxariista jannada Allaha siiyo walaasheena. Dhammaan Soomaali weyn ay ka geeriyootay, ehelada iyo qaraabada ay ka geeriyootay samir iimaan aan la soo koobi karin dhammaanteen Allaha naga siiyo. Soomaali waa la wada dhimanayaa, geerida waa xaq. Markastana in la xasuusnaado waa geerida waa xaq loo wada taagan, geerida oo laba sugaayo. Naftaan maanta anaga ammaanay nagu tahay. Marka Soomaali weyn daarta daarta loo badnaa la wada socdaa, is cafin dhammaanteena. Cafis iyo musaamax ay wada tihiin dhammaantiin Soomaali weyney. Adduunka waxaa wax ku waaray aaba jirinba. Iga dambeey waa kaa horena, waa iga dambeey waa kaa horena. May geeridana waa xaq, naf walbo way dhidhibinaysaa geeri, naf walbo.
Qof walba nafle oo noole eh geerida wuu dhimanaya, waana xaq. Waxa la wada tagaa maanta waa geerida. Naftan anaga amaanin ugu tahay. Waxaa maqlaysaa hebel buu dhintay oo hadda kula hadlaayay. Anaga waxaa dhinaa maya, ma dhici karto. Geeridana waa xaq. Daqiiqada hadda anaga waa iska hadlayna, meel lala soo joogo ma naqaano. Waxaa adduunka wax ku raacayna waa camalkaada. Ilaahay camal suubana nooga dhigo. Inta dhimatay Allah u naxariisto dhammaan. Waxaa waaye geerida waa xaq. Soomaali waa la wada dhiminayaa. Meesha la wada socda waa aakhiro, qabri labada mitir na sugaayo. Walaalaha qaaliga, iscafin. Cafisku waa shay ugu muhiimsan adduunyada aan la heli karin waaye. Qof walba bini aadan geeridana waa xaq, waa la wada siman yahay, waa la dhidhiminaya. Geerida waa xaq. Soomaaliya iscafin dhammaanteena. Gabadhaas inta wax ka tabanaysa iska cafiso. Shayga cafiska waa shay ugu muhiimsan adduunyada waaye. Ilaahi subxaana watacaala dadka iska cafi baa aragteen. Anaga bini aadan yaanyo iskane waa inaa qofka bini aadan iska cafino waaye. Marka iska cafiya, inta wax ka tabanaysa iska cafiso. Ehelada iyo qaraabada ay ka geerooteen samir iimaan aan la soo koobi karin Ilaahay naga sii dhammaanteen. Soomaali weyn dhammaan ka geerootay samir iimaan aan la soo koobi karin Ilaahay naga sii dhammaanteena. Meesha waa la wada socda, waa la wada badan yahay. Iga dambe aan kaa horeeya waa adduunyada arkaysa. Waxaa iga dambe aan waa kaa horeynayaa. Ilaahayna hanoo kala dheeray dhammaanteena. Soomaali marka ducadii waa xaggiina. Wallaahi qaaliga waa idin jeclahay dhammaantiina. Sida quruxda badan markasta ii daawatiin iyo like iyo share iyo comment iyo subscribe waa xaggiina. Ha iga hagrna walaasha Jiijacadey. Oo adduunyada waxaa waaye walaala lagu yahay, aakharna lisma yaqaano. Aakhir waxaa camalkaa ku raacay, walaa hooyadaa ku raacin, walaa aabaa ku raacin, walaa abtiga ku raacinin, wax ku raacay mala, camal kale waaye. Ilaahay hanoo kala dheeray dhammaanteen. Soomaali weyn waa idin jecel dhammaantiin. Waxaa tihi maasha Allah dadka maanta reerka heerkaa raba igaarsiinka Soomaali weyn waaye, maasha Allah. Ilaahayna ha idin barkay meel kasta jirtiin, Ilaahay idinka xafido. Haddii qayli iyo buuq aa maqlaysin, igaraan noqon soo goobtii shaqada jooga, goobta shaqada jooga, igaraan noqon. Haddii qayli iyo buuq aa maqlaysin, ani waxaa jeclaa qof markuu i daawana inuu si fresh i daawado oo videoga maaragtay like gareeya, share gareeya, comment iyo like, subscribe waa xaggiina. Waa walaashin Jijacadey. Haddii hawada iska barateen khayaarta hawada aan ku saaxiibno, idin jecelnahay dhammaantiin. Waxaa dad iloobi karnati Soomaali weyn, maasha Allah. Sida saboodka qurux baan isiiseen waa idinka madcelina walaalayda qaaligii. Haddii qaali iyo baabuur iyo waxaa maqlayseen, goobta shaqada qofka duu joogo waxaa waaye Isniinna waa iska taqaanin. Waxaa waaye meesha shaqada la joogaa. Marka video shalay soo duuba waa rabay, laakiin way ii suurtageli waase. Ilaahay maanta ii suurtageli, alxamdulilah. Marka walaalaha qaali, geerida waa xaq, waa la wada dhibnaya, wax la wada sameeya waa geerida city oo la wada socdo daartiis. Waxaa daar la wada sugayo oo dhammaanteen waxaa iga dambeey waa kaa horanaya. Waa Ilaahay qabriga waasaca uu dhigo, kitaabkeeda gacanta midiga alla ka siiya, ehelada iyo qaraabada ay ka geeriyootay samar iimaan la soo koobi karin Ilaahay hanaag siiya dhammaanteena. Waana xaq, meesha la wada socdo waxaa waaye aakhiro waaye. Maanta reer adduunya maaha Nicim Falaq Falaq, laakiin Allah u naxariisto. Laakiin Falaq Falaq dhaq maanta ma jecli goos adduunya, reer adduunya maan, reer aakhiro maanta. Ilaahay u naxariisto. Marka magacaas inaa ka daysan idinka codsanaya alaadin Nicimo Degan. Ilaahay u naxariisto, naxariista janna Allaha siiyo. Goos qofka naanaysta laga daba reebaa, in daba socota ma ahan. Walaalaha qaali, reer adduunya ma aha maanta qofta xag Ilaahay naga aad. Ilaahay shalay adduunkeena, maanta Ilaahay naga watay. Marka walaalaha qaali, ducadu waa xaggii Soomaali weyn dhammaantiina madax korkiisa isaarantii, maasha Allah. Sida qurux markasta boodka isiitiin waa idinka madcelina. Like, share iyo comment, subscribe waa xaggiina guys. Dhammaantiin maxaad inta ay iloobi karin dad igu weynaatiin, dad ah waxaatiin hawada ku saaxiibnay inta badan, laakiin hawada ku saaxiibnay dan waa is aragna, maasha Allah. Sida qurux markasta boodka isiisiin waa idinka madcelinaa walaalaha qaaliga ah. Marka adduunyada wax ku raacaya ma lahan, walaa ehelkaa ku raacin, walaa qaraabaa ku raacin, walaa aabaha ku raacin, walaa hooya ku raacaynin. Marka ducadii waa xaggee Soomaali weyn dhammaantiin usoo duceeya. Mideeda kalento, Aamina Dhool iidan way xanuunsan tahay, xanuunkay kusoo laabtay. Ilaahay inuu caafimaad fuul ah siiyo. Ilaahay caafimaad ka hayo markasto. Ilaahay caafiyo. Waa maamo Soomaaliyeed, maanta ilmaheeda u baahnay waaye. Ilaahay ha caafiyo xanuunka kusoo laabtay, keliya xanuun qatal keliya ku dhalata ani maqle. Marka Ilaahay ha caafiyo, caafimaad fuulna Ilaaha siiyo. Adduunka waxaa in isku duceeyo waa adduunkana walaal wey, aakhir wax laisku yahay aawa jirinbo iyo qof is arkaa maalin waxaa jirta weliba ilaa xaggiis la wada taagan yahay jirto. Walaalaha qaaliga ay iscafina dhammaanteena. Nicimo usoo duceeya insha Allah, Ilaahay intuu jirta firdowsiga. Marka haloo duceeyo walaasheena, Ilaahay u naxariisto. Eheladii qaraabada ka geeriteen samir iimaan soo koobi karin. Soomaali weyn dhammaan alaa kasreer Muqdisho inagana samir iimaan soo koobi karin Ilaahay idinka siiyo. Walaasheen dhammaanteena wada jeclaan way naga tagtay. Waxaa waaye Ilaahay maanta iskale. Ilaahay waxaa waaye qofka uu wadanaayo, qofna ma kala tashanaayo. Marka waa meeshaas loo badan yahay. Ilaahayna cafis u weydiiyo inuu Ilaahay janto firdowsa geeyo. Dhammaantiin iska cafiya. Adduunka waxaa walaala lagu yahay, waa laga tegayaa. Qof maanta ku raagaysaa jirinba. Qof walba waxaa waaye aakhirada waxaa nin walba naftan iyo ummadaa waaye. Ilaahay hana wada naxariisto, Ilaahayna hanoo kala dheeray dhammaanteena. Mideeda ka usoo duceeya walaashiina, hooyadiina, maamadiina Aamina Dhool. Ilaahay idina ha caafiya, caafimaad fuula laha siiyo. Caafimaadka markasta Ilaahay hayo, wax kasta adduunyada Ilaah hayo. Ilaahay qafuur raxiim waaye. Dadka iska cafiya, dadka Soomaali weyn dhammaantiin maxaa tii dad la iloobi karantay, maasha Allah. Video share iyo like iyo comment iyo subscribe waa xaggiina. Soomaali dhammaantiin waxay saarantihiin madax kugiis, maasha Allah. Dad qaaliyatiin, dad la iloobi kara matiin.
Dhammaantiin waa idin jeclahay. Like iyo share iyo comment, subscribe waa xaggiina. Walaashin Jiija Cadey. Insha Allah video ku xigo, insha Allah wuxuu noqon doonaa shactaro wax idinka qususay. Insha Allah waa heli doontiin. Beryahan waxaa waa iska caajisay, YouTube ka caajisay, walaalaha qaaliga ah. Marka insha Allah next video ayaa noo balanay. Kheyr ayaa idin rajinaya. Isku duceeya, soo duceeya. Ilaahayna caafiya Naciimo Degan, Allah u naxariisto, Allah caafiyo. Aamin Dholla, iyadana caafimaad fula laha siiyo.